Saaxiibkay waa xalay Miss Jowhar waa taageersanay.
Ila waa qof
Miss Jowhar xalay ugu dambeyn waxbay iska tiri. Maalin walba mogtaada in wax lagu dhaho, maalin walba qac lagaa yeersiiyo, maalin walba lagu bahdilo ma wanaagsan. Mararka qaar waa inaad nafis gelisaa. Abgaalku marka waa soo daahaan. Abgaalku fulayaal ma aha, mana dabaalana maaha, laakiin waa soo daahaan. Way soo daahday Miss Jowhar xalay, laakiin haleeshay xalay bay haleeshay, cibaadaysatay. Marka waxaan leenahay Allahu akbar, Allahu akbar aan leenahay. Jabrana midaan leeyahay, Jabra gabadhaasi waa gabar taageer number one ku ah. Waa gabar maalintay kugu darneed ku garab istaagsaneed. Hadday noqoto lacag kugu garab istaagtay, hadday noqoto af kugu garab istaagtay, hadday noqoto hiilo kaleeto kugu garab istaagtay. Jabrow, haddaad tahay nin abaal leh, gabadhaasi raaligeli, u tag, madaxa u salaax, qaladkaa ka gashana ka raaligeli, horena gabadha u wado. Miss Jowhar oo kaleeta ka tegin. Miss Jowhar waa gabar aanan labujiilo maaha, macnaha labujiilo maaha, waa gabar saan taqaana. Marka gabdhahaas oo kale waa la wataa wado. Waxa wax weyn uma baanay gabadha raallaa intay tiraahdo gacanta ka qabsay, hore u wada. Awal bay ku taageersanaa, haddana way ku taageersanaanaysaa. Miss Jowhar arrinkeeda markaa intaas uga baxno, shalay ilaa saakay ilaa xalay waxaa laygu soo mooshin garaynayaa video oo Good Geesay leeyahay. Good Geesay video uu sacbinayo oo leeyahay. Waxaan isweydiiyey, dadka waxay ku leeyihiin marka Good Geesay waa la bahdilay sababtoo ah Dayacdal Nuursha u sacbiyey. Bal Ilaahay baa idigu dhaarshay, raggu bes arbaa inaa la hadlo, dumarka ma aha. Bal Ilaahay baa idigu dhaarshay, nin raggaa is haysaan hadduu intuu meel yimaado ama masrax soo istaago ama meelaa fadhiisa u yimaado, dadka meesha joogo dhanna ee u sacbiyaan, ma sidii dumarkii intaa xanaaqda adiga aamusi leed, mase intaa ka laandheeraysa sacbi leed? Aniga waxaa aaminsanaha Goodgeesay inuu laandheero laandheero dhala yahay markii dhinaca ragga la fiirsho. Ani dumarka shuqul ma geliyo. Dumarka ayagaa isharuufo, ayagaa kala jeesto, ayagaa iska aamuso, ayagaa meesha isaga baxo, ayagaa hoolka ku kala tago. Laakiin nin rag marka ahay aniga, nin ragoo kale si kastoo isku hayno, markii uu horumar gaarana waa u hambalyaynayaa, markii uu meel yimaado oo lagu soo dhaweynayn waxbaan kasoo dhaweynaya, weliba u sacbinaya. Goodgeysay inuu sacbiyo geesinimadiisa waaye. Goodgeysay inuu sacbiyey waxay caddaynaysaa Goodgeysay inuu yahay laba xaniyood laba xaniyood dhalay ee geesiya ee ragnimada wax ka yaqaana, xeerka ragga nin wax ka yaqaana inuu yahay bay caddaynaysaa sacabka Goodgeysay. Ee nacas nacas ma sacbi lahayn, nacas nacas intuu afka marada gacanta saarto oo hoolka ka bixi lahay. Goodgeysay nacas ma ah, waa laandheero laandheero dhale oo ragnimada wax ka yaqaana. Waxa aniga samey lahaa inuu sameeyey. Hadda Goodgeysi wuu u sacbiyey, aniga haddaa meeshaas joogi lahay intaa u istaagaa u sacbi lahay, sababtoo ah dee ninku waa is haysaa, laakiin libintiisu lama hoosaasiyo. Ninaa ishayno, Xasan Sheekh Maxamuud haddaa maanta aniga necba oo ishayno, Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweynaha dalka maaha? Haddaa maanta ishayno oo mucaaradsanahay, maalintoo dalka waxu qabto waan sheegayaa. Waxaa leeyahay madaxweynihii ugu wanaagsanaay oo waxaas iyo waxaas iyo waxaas qabto waay. Taasina waa ragnimo. Dumarku unbaa nacas u yaqaana nin ragga oo saaxiibkaaga oo inaa u sacbiso, dumarkaa nacas u yaqaan, laakiin ninka ragga ah, ninka ragga kalibintiisuu fahmaya. Si kasta isku haaya, haddoo meel kugu yimaado waa inaa soo dhaweysaa. Goodgeysay marka aniga taas sacabkaa salaana uu saaraba sulubta. Goodgeysay laandheero laandheero dhale oo geesiya oo laba xaniyooda oo xeerka wax ka yaqaanata, ma dhuumanin, ma caroonin, afka gacanta ma saaranin, si ragnimo lahaa intaa gacanta sacabka iskugu qabata saas u dhahday, waana sacbis.
Arrinka marka sacabka Good Geesay, ciddii nacasnimo u qaadato ayadaa nacas, ayada waa nacasa. Nin ragoo nin rag kale u sacbiyani wax culaysa kuma dhex jirto. Arrinka Good Geesay intaas markaa ugu gudbo, wax badan ninkii Dayaxdal Nuurshe ahay waa yidhi cid uma jawaabayo, ma hadlayo, cid ma caynayo, ayaga bisaa dadkaasi haystaan, ayaga bisaa waxaas yeelaan, ayaga bisaa maalin walba. Laakiin Dayax hadda wuxuu bartay si meeg loo qaato. Dayax dhooqaysiyo bartaba galofisaa u xiran, intaas waa dhaami jiriye. Maanta Dayaxdal Nuurshe iyo dadka is haystaan waxba isma dhaamaan. Dayaxdal Nuurshe iyo tiktokarada ee is haystaan is caayo waxba isma dhaamaan, sababtoo asigana wuu caytama, ayagana way caytamaan. Same thing, wax farqi u kala duwan malaha, wax u kala duwan malaha. Shalay haddaa victim xoqanaysa oo dhehaysay ani basaa lay caayaa, ani basaa lay dhibaateeyaa, ani cid kama hadlo, maanta ciddii kuusoo jawaabtaa ka xanaaqin, sababtoo adaa bilaab inaa caytanto. 20 video arkeeda lagu soo sheergaraynaya soo caytamayo, iska dhooqaysanayo, saan waay, waxba yahayn waay, ciday wax ka qaadaan ma lahan. Markii la hor yimaado way sacbiyaan, inta kaleeto way sii jeestaan. Inta Dayaxow fanaanaa tahay, dadku difaaca oo Soomaaliyeed oo qaladka iyo sax kugu difaaca inta buuxa ay ka warsug. Maalinta inaa meeg qaadato bilowdo, boqolaal qofaa meeshaas ku weynaysaa. Cidna kama xoog bandid, cidna inaa la dagaashid ma rabtid, inaa caytantadna hadda wax kuusoo kordhinaa ma jirto. Aniga talaa ku siinaya, fanaaniinta la dhibaateeyo oo la caayo wax la yidhaahdo adiga bis ma ah. Fanaaniinta Soomaaliyed o dhan wax laga sheegaa, laakiin fanaan Soomaaliyeed oo intuu meel soo fadhiista caaytama ma jiro. Intaasaa Qadarkeeyo la caynayay. Ninka TikTokan joogo oo loogu caytin badan yahay oo wax walba lagu yiri Qadarkeeyo waay, maalin lasoo caytamay maaragta? Qadarkeeyo meeg haysto maalin maaragta? Sababtoo ah wuxuu ogyahay Qadarkeeyo dadka soo caynaya asiga inaysan isku level ahayn. Adiga laakiin dhoqays heblaayay tiri, intuu yidhi afarto cunuga meesha soo saaranaysaa maantana tiim balogsaanay tiri. War adiga yaa ku caayo? Adiga cid ku caaysa ma aragta? Habeen walba qolaa soo furanaysa. Annagaa waxaana lahayd views dad ku raadsanaysiin, adaa hadda views raadsanoy. Habeen kasta qol intaa soo furato waa iska caytamaysaa, ta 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 ta, cid kuusoo jawaabaysa ma aragtay? Nin cid bini aadan oo ku caynaysa ma jirto, adigana ummadaana caynaysa faraha ka qaad. Meesha waxaa rabaa asigana Saadaca Madhig inaa kala hadlo. Saadaca Madhigow, saaxiibkaygiiow, ninkaas arrinkiisa ka dhac. Saadaqow, ninkaas iska badaa, waxba ha soo hadal qaadin, waxba ha sheesheegin, wixii lagaa weydiiyo isma naqaan dheh, faraha ka qaad, bannaankaas ka mar. Ase hadduu caytama iska caytama, hadduu bilaab inuu nafisa iska nafisa, faraha ka qaad. Laakiin iska daa. Maalin bilan waxaan ku jirnaa tiim balogaasaan yiri, heblogaasaan yiri, heblaa tiri, heblo yiri, waxaas maal dee waxaan waa lays dhaarar, wax waas dhaawaana kala tagaa. Hasha meesha ku dhammaato. Wax kaloo laga hadlaa TikTok buuxo, qof kasta wax kalaa ka hadlo. Ama haddii inay ragaa tihiin isfeer, rag waa isdilaa ama waa kala tagaa. Annaga naftirkeena lablabaan ugu disheen, wixii dhanba lablab bay noqdeen. Midaa inta kasoo yuusay, mid kale inta kasoo yuusay, mid kale inta kasoo. Waxaan falanqeynaa laana magaalaha isla joogtaan, ilkaha iska jibiya. Haddii kale dee naga daaya wixii yaabna nacsiiseene. Xiiso beelabe, wixii dhan waa xiiso beela wallah. Nah ma lahan wixii hadda, wixii markii koowaad nah lahayn labadii maal ugu horeysa, hadda waa nah beela. Kala dhaca, dadku waa isqabtaan, waa isdagaalaan, banaankaasay kala maraan. Isdaaya. Maalin walba in la iscaayo, hebelaasaan, hebelaa inta, hebeluu yiri, hebeley tiri, waxaas way faa'iida keenays maahan. Marka Saadacamadhigoo ka dhac, iska badaa ninkan saaxib. Hadduu rabo asaga meelihiisa ka yuusuf, faraha ka qaad. Haddaa nin la qabsan kara taa waay.
Hadalkiisa maanta kadib ha soo hadal qaadin. Hadduu wax kasta kaa sheegana, faraha ka qaad, banaankaas ka mar. Xal waxaa arkayay Jabra intaa qolkiisa kortay uu su-aalo ku weydiina. Jabra qolkiisa intoo korto su-aalo Dayaxdal Nuush kaa weydiina. Kadibaa intaa wax dhahdaa, wax dhahdaa, wax dhahdaa, saa rabta u dhooqaystaa, saa rabta wax uga sheegtaa. Markii dambena cunug GB intuu kugu soo qabto uu kuleeyahay hadal, cunugii mataqaanaa mee kuu qaadana. Ma intaa u korto dhahdid cunugaana iisoo qabanaysid, anis isku level manin, waxna igama sheegi karo. Nin laandheeraa taasaa dacmadhiga magaalada markii la joogo cid kaa laandheeraysan ma lahan. Cid waxaa gashay, waxaa gudda Soomaali dhan ujeedaa. Hore uga soco saaxib, qaba ku laabanbo. Arrinkaasna maanta kadib cid ka hadli karta ma jirto. Horaa uga socono. Dhalinyarada commenti leyda waxaa qoraysa, war adinka naftirkiina dabka hurinaysaan joojiya, iska badaaya. Ciyaal Xamar saasna iskuma taabanayaan. Fiiri, mid kale mid kale korkiisa saas uma taabanayo. Anaa idin ha ku daalina. Afle waxaan tatatatatata, afle waxaas taaq taaq taaq, waxaas arkaysa waa af. Xal xaflad soo islama joogin, soo ma arkaynaa? Xalas waa ayagoo xaflad si jooga, ma arkaynaa? Ciyaal Xamarku isma dilaan, isma taabtaan, isma haruufaan xitaa. Waxaa markaa la kala dhaco nagadaay maanta nu warkii wixii waa nahbeele, wallahi billahi taala, wixii aan nahbeele aa ka socono, hora u socono, waxyaabo kale aa ka sheekeyno, hora u gudubno, iska badaayo. Okay, intaas haynoo ahaata arrinkaas dhalinyaradaas mataqaanaa oo mataqaanaa iyo ninkaas fanaanka waxa ka dhexeeya. Meeshaasuu ku dhamaada. Maanta kadib qof ka hadlaysa ma jirto. Ciddii qof kala weydiisana loogama jawaabayo. Asaga fanaanku wuxuu doonaa iska sameeya, waqtigiisuu ku jiraa. Fanaanka wuxuu doonaa iska sameeya, iska dhooqaysto, cid doorab ha ahaayo. Laakiin arka ha adinka naftirkiina waxaa aragtaan, ha fiirinaha bis dhalinyarada iyo fanaanka ishaayo. Dhalinyaradu waxay dhahayaan ha fiirinahe, fanaankana fiiriya wuxuu dhahayo. Fanaanku asi naftigiis meega iska qab, meega wataa 24 hours. Tiimka block-ga saar waa eeyo eeyo dhale waa saan. Hal wuxuu ku haya haddana waxay samayn karaan ma laha, meelahay joogjoogaan inayse yidhaahaan bise wax ka yaqaanaan. Adiga naftirkaaga ma wax samaysid? Adiga soo meeshay joogeen ma joogin, ma wax samaysid? Anaa marka labadiina runta idii sheegayo, meeshaan joogno waa Muqdisho. Magaalada Muqdishone cid cid ka xoog badan ma jirto, cid cid hee ka xoog badan ma jirto. Dayaxdal Nooshaana Saadacamadhiga ka xoog badnayn, Saadacamadhigaana Dayaxdal Noosha ka xoog badnayn. Haddiiba la kala xoog badnayn, marka ha la isdaayo, hana wareerina, banaankaasa la kala maro. Hadal maanta dhan muxuu soo kordhinaa? Dee hadal wuxuu soo kordhinaa ma jirto, naga badaaya. Wallahi wuxuu neerfan ku noqda buu ku xanaaqay. Laba laba wixii wax nahlaa laga hadlaa mugta nuxur wax soconaya xoogaa maalmeen nuxurka lahayn waa ka hadalnay, hasku dhamaato. Okay, arrinkaas korkaasaa uga baxaynaa. Waxaan rabaa caawa waxaa dheerayso Chelsea. Adkaatay, adkaatay, wallahi ma hilmaamo. Caawa the Blue aa dheeli rabto, Blues baa caawa dheelayso. Intaana Chelsea arrinkeeda u gudbin, waxaan rabaa meeshaan inaa mataqaanaa aa libintooda qiro. Aniga qofka biniaadamka libintiisa waa siiyaa, si kastoo mataqaanaa aysan wanaag nooga dhexayn. Gabar xanuunsan oo waxaa jirto Maleeshiya joogto, aa filayo inay reer Hargeyso tahay ama reer Somaliland tahay. Baabka Burco iyo dhalinyaro reer Somaliland baa arrinka gabadhaas ku jira. Waxaa meeshaan libintooda qirayaa, weliba leeyahay waxay tihiin gob gob dhashay dhalinyarada laandhariska ee isku qoray lacagta cimaamadka ka hor intaan cimaamadka gabadha loo dhejii la gaarin ama caawinta gabadha intaan la caawinin la gaarin. Dhalinyaro waxaa jirto lacag isku qoray oo baabka Burco abaabulayay, dhammaan laandhariska ah oo $1000 isku qoray. Dhalinyaradaas laandhariska ah Waa bogaadinayaa, waxaana leeyahay weliba waxaad tihiin gobgob dhashay. Midna waa fahanteen, hal mid waa fahanteen: waagii hore meeshaan dadka la caawiya iyo dadka la garab istaaga waxaa garab istaagi jira dhallinyaradan Jabr iyo dhallinyaradan kaleeto mataqaanaa oo magaalada Muqdisho joogto iyo kuwaan Soomaalida caadiga bisa mataqaanaa garab istaagi jira. Dadka la garab istaagi jiran waxay ahayd inta badan dad koonfurta Soomaaliya degan ama dhinacaas Puntland iyo Garowe, Puntland iyo mataqaanaa degan. Hadda dhalinyaradaas landariska ah waxay barteen inay maalinta qofkooda oo xanuunsado ayaga ay caawiyaan. Waa soo dhaweynaya arrinkaas. Dadkan tiradu ka bate, nin kasto marka magaaladu kasoo jeedo dhalinyaradiis caanka haddii u istaagaan way ku filan yihiin, weliba way kasoo haraan. Baabka Burco arrinkaas hogaaminayin waxaa leeyahay saaxiib, waa ku bogaadinayaa. Gabadhaas Ilaaha caafiyo, waa ku garab taagannahay annaga. Habeenkaas la caawinayana waa garabkiina nahay. Guuleysta, sharaf iyo karaama. Intaas wixii kasoo hara kulanka caawa Chelsea iyo Paris Saint-Germain kulan sahlan ma ah. War ninkaan arkaysaan, ninkaan aa arkaysaan oo Qays Qase la yiraahdo, ha u maleynaa keliya meelahan waa sports oo si fiican u yaqaanaa, waa qabiir sports, qabiir sports waaye. Ninkaan oo fuusto riiriixa lay aragteen soo maa? Ninkan oo fuusto iska riiriixa lay ma arkinoo duubta. Marka caawa duubta. Aniga taageero Chelsea ahay, wax la qariya ma aqaan, taageero Chelsea baan ahay. Caawa Chelsea hadda ogow, Real Madrid afaraa loo soo dhiibay, maxay tii kaleet, Inter Miami afaraa loo soo dhiibay, Paris Saint Germain maalmahan way soo raaxaysanaysay. Haddii Chelsea afar iska daaya saddex loo dhiibo, garkaan iska xiraa garkaan kan mujeedin, kan mujeedaa. Aniga ciddii badinaysa shuqul makuli inaan badiyaa jecla, laakiin Paris 4-0 iyo 3-0 igama badinayso, igama badinayso. Yaa badinaya marka? Saadaalinta haddaa samaynaya kulankaasi haddii rigoor rigooro laysla tago, hadda rigoor rigooro haddaa laysla tago, maadaama uu final yahay, Chelsea aa badinayo gudaha intii lagu jiro. Kulankaas Paris iyo German waxaa ku saadaalinaa 2-1, 2-1 Chelsea ku badinayso. Shakiyuus idiga gelin. Waraadii markaa 5 iyo 4 layska dhalinaya iyo lix layska dhalinaya, meesha laba tiim oo mataqaana halfway dheelayso, jibic jibic maa wax dheelay, macnaha tiim jibic jibica ma dheeloyaan. Laba tiim oo waaweyn oo mid midka kale ka khatarsan. Chelsea maxaa u malaysin adig? Chelsea oo final aragtay maxaa u malaysaan in laga badin karaa? Aniga final haddaa imaado, Blues markaa ahay, the blue markaa ahay, sharaftii London markaa ahay, sharaftii Ingiriiska markaa ahay, final markaa imaado lagama qaado. Final markaa imaado lagama qaado. Bayeraa qabtay, waa qoorsiibay Champions League daf. Arsenal Europa League qabtay, waa qoorsiibay, waa qaatay daf. Champion kale Man City waa qabtay, waa qoorsiibay, waa qaatay daf. Haye, Baristan aa sheegaysid, aniga guruubada kusoo babta ka geli jiray darbo. Baris baa ii sheegay. War Baris ciyaal waa dee, tiim weyna meeshaan joogo oo tun champions haysto. Baris waxaas waa ku quraacana. Marka Champions Leaguegaas anaa qaadaya, ha isku murjina, anaa dafaya daf. Wax badan waa dhuudhuumanay haddaynu nahay taageerayaasha Chelsea. Wax badan xilli ciyaareedka waa dhuudhuumanay. Markii lii weydiiyo yaa taageertaa Chelsea, ma dhihi jirin ani, aa dhihi jire, waa ka dhuumi jire. Maya, hadda ma hadli kari, hadda ma ka hadli kari, saasaa dhihi jire. Laakiin maantay taageero kastoo Chelsea banaanka usoo baxo, taageero kastoo Chelsea caawa funaanada Chelsea ha soo qaato, Ciyaarta markuu aadayo ha daawado. Ha cabsanin, ha cabsanin. Enzo Maresca macalinku ah, ha baqin. Nin kasta oo Chelsea taageero hadduu imaqlayo, caawa funaanada Chelsea soo gasho finaalka adigoo xarakaynaya oo kaabaynaya oo tinta kuu shallaysan tahay, imaa meelaha lagu daawado ciyaaraha, kadibna ka daawo. Sababtoo waa badinaysaa caawa, koobkaadaa qaadaya, kuna la dabaaldeg. Kadibna waxaa ku tiraahdaa Real Madrid Chelsea ma aha, Inter Miami Chelsea ma aha. Runtuu sheeg. Bayern Munich Chelsea ma aha. Chelsea waa Chelsea dheh. Chelsea waa sharafta Ingiriiska, waa sharafta London dheh. U sheeg, ha baqin. Nin Palmer wataa taa, maxaa ka baqaysaa? Maxaa ka baqaysaa? Waxbaa baqin. Insha Allah caawa guuleysanaynaa. Caawa guushaas bannaankaasaa la tegaynaa, sababtoo ah Chelsea waa Chelsea, the blue waa the blue. Waa fahantay soomaa? Ugu dambeyn, nimay hooyadii iga xanuunsan, iigu duceeye. Hooyadii iga xanuunsan, hooyadii dhashay, xanuun yar iska hayo, saasuu buurnayn. Iyo duceeye inuu Ilaahay caafiyo. Qof kasta oo hooyadiis caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Ninkii hooyadiis dhimatana Allah u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah geeyo. Intii hooyo ka xanuunsantaana Ilaahay hooyada ha u caafiyo, Ilaahay hooyada ha u caafiyo. Annaga meelahana iska joogna, waa iska qaqeynaa, laakiin marka maalintaas oo kaleeta xoogaa caloosheeni waxay haysaa murugoonaa. Okay, marka ugu dambeyn intaana live ka bixin, ugu dambeyn intaana live ka bixin, dagaalkan team Block iyo Dayax Dalnuurshe u dhexeeya waa dheeraaday, waa nahbeelay. Wixii waxay noqdeen wax iska doqonnimo ah. Dhalinyaro, haddaan isdilaynaha isdaaya, haddaan isdilaynaha oo ilkaha iska jebinaynaha, dee kala aamusa, kala dhaca, hala kala dhaco, hala kala laandheereeyo. Nin kasta magaaladiisa geesa ka shito, hala kala dhammaado, hala kala dhammaado. Idinkana tuuryada aad tuuriyeynaysaa ninkaas joojiya, asagana tuuryada oo tuuriyeynayo dadkaan soo joojiyo. Hala kala dhamaado, kala laandheereeyo, hala kala laandheereeyo, hala iska baashaalo, meelihiin kale hala quruxsado, magaaladiin hala kala kalo. Waxaas yaan lagu laaban. Intaas waa iga talo.